Okay, hadda turubka oo Maxamed Shibisa waxaa dhigi doonayaa inaa meeshan aan soo dhex saara turubka alla hadlaa surgeon u dira asa keligiisa ay soo saaraa.
Acuudu billahi min
Lambarkaa kaa rabaa. Lambarkaa kaa rabaa.
Waaba kaas uu xariisanaya anarkaas ma sheega.
Horta lambarka ma aha, waa ogahay, fahanti. Marka hab turka la hadlaa soo baxa oo amarkeyga waaye, hay ceebinin, fahanti. Meesha joogaan ayuu ceebin waay, waa inaad soo baxdaa. Hadda ay ceebaysid iska jir.
Waa ku ceebey.
Marka insha Allah intaan kusoo akeehaynaa, haddiina eena haddaa barnaamijka xataa oo aa iga codsataan waa iga diyaar waaye. Intaan inka badan ahaaya hadda in kan waa bartumiinta kama fahanteen. Xataa waxaa sheegi karaa inta wiil ku dhalatay, inta gabar ku dhalatay, saaxiibkaa, jecelkaa, wixii kale dhexeeya inta waa sheegi karaa. Okay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Microfonka alaabtii waa iscaadka. Eeg, ma la bartaa?
Haa, waa la bartaa.
Oh, good. Marka waa wax la bartay, don't worry. Fanaaniinta waxaan rabaa inaan iga raali geliyo maadaama soo daanay timeka aarka ugu talagalay inuu u yimaado ay tahay Ismaaciil Aarka noo soo galaya. Fanaaniin soo baxaysana way nala joogtaa. Qofna yaa la liidin, adduunku waa horumaray.
Yaa.
Ninkaas Nasarcaad dad badan waxay leeyihiin sixrool waaye iyo waxyaabo kale, laakiin Waxyaabo la isticmaalo waaye.
Sixrool yariis.
Toddoba barnaamij oo turub ku saabsan oo mar dhow idiin soo baahin doonaa waxaad ka daawan doontaan Business Connect TV. Sidoo kale waxyaabo kaloo fara badan oo aadan aamini karin ayuu idiin sameynayaa Maahir, insha Allah mar dhow social media ayaad ka daawan doontaan.
Gaashaan ma joogtaa?
Dhanka iyo heesaha markaan aan jilecno, fanaaniinta diyaarka noo ah.